Markay gaadho Oktoobar, markay gaadho ayaan anagu dee shirkii xisbigu u dhacayaa buu yidhi. Taa ku biyacab ama meeriso ama eg. Haddii sharciyan xisbigii loo noqdo oo golaha sii dhex maanta ay fadhiistaan oo la yidhaa ina Kaahinoo soo fadhiiso oo diido oo golayo dhexe ay fadhiistaan, waa laga takhalusi karaa. Maamuska xayuubin baa lagu samayn karaa oo golahu ku samayn karaa. Hadhowna sharciyadda maxkamad baa la geyn karaa, sababtoo ah isagaa diiday inuu golihii imaado, inuu soo fadhiisto xilligii waqtigii loogu talagalay xisbiga. Taana waa lagaga heli karaa inay Kaahin. Haddiiba xataa sharciyadda uu isagu uu helo oo ay dhacdo, horta mar walba horta sweer walba lama joogaan. Faysal baan doodayda la qabaayo. Anigu nimanka gowracayaa nahay, nimanka Habar Jeclo, nimanka gowracaya ayaa naho. Iyaguna koob biyaa cabi maayaan oo waxay isleeyihiin kaaha nuuraha madaxweyne noqonaysa ee 400,000 ee Subeer Awal. Imka shirkii weyn, shirweynihii Subeer Awal baa qabanaya. Shirweynahaasi Subeer Awal markuu qabsoomo, dareerku waxbuu isla meel dhigaya, tafaruqan iyo waxaan waa laga baxayaa. Hal meel bay isku soo biyo shubanaysaa. Halkaa meel isku soo biyo shubato, hal nin baana darawalin doona. Waa ninkii Sabiista la yidhaha, kelmadda uu yidhaahdo uunbaa Subeer Awal oo dhanna wada qaadan doonaan. Marka ballan baa noo yaala inaan gowracno oo hadhow toolana dhaawaca isku wareysano. Waanaan ka baxay hadalkayga.
Waay, waxaan siinayaa inantaasaan siinaya, inantaas ay magaranaysaa u sii dhex mariso. Sii daa inaadeer, sii daaba. Adigu maxaad ka leedahay? Haa, tolobka ma dhigaya sanduuqa inantaa kaabaladan ma joogtaa inaad khadkaa ka culus baan malaynaa, way degtay be. Waay, iyo waxaan ka soco baylood baan u dhiibaya.
Cali C, Cali horta C, Cali baa dee midaato.
Maya, waxaan siinayaa Cabdalle, waa bal Cabdalle soo dhow.
May, Cali Axmed C, Cali Axmed C, ninkaasaa hor jeclaa.
Maya, Cali Axmed waan siinayaa, Cabdalle horta ka horeysiinaya ii gaari.
Warways.
Cabdalle, adigu maxaad leedahay?
Sii daa.
Labada beeloodna talo dhex ma u noqonaysaan idinku talo mise dhinaca ma noqon? Siida Cabdallow, qoladiina ar.
Mee dhex baa noqonayo, saddex cidda dhexda noqonayo kuu sheegayaa. Horta waa salaamaya suldaan oonan baryahan iyo baryaha arag baa jooga islaan qurac meel tegay caawuu fadhiyaa, waa salaamaya.
Kaa qaaday, aad baa ku salaamaya.
Faysal waa salaamaya, adna waa amaantiin ilaa Cali. War asxaabtii wada joogta, waar dhex baa noqonaye, dhex cadaaladan laakiin noqonnaa. Maxamed Kaahin de horta guddi baa maanta la saaree, sagaalka xubnood ee guddida la saaray. Maxamed Kaahin hadduu fadhiisan waayo, dee kolley buuggii xisbiga way haystaan qoladan Habar Wale, intay amaansoor ku qabtaan shirka guddoomiye xisbi ha doortaan, amba badmaax ha saaraan, amba samaale ha saaraan, amba kay doonaanba ha saareen, buuggii way haystaane. Dee ninka saara dhe ciddii idin timaadana waa sitaan qabiil la sheegaye, dee iska celiya oo inay cidna idiin imanin baa umanaya.
Oo caynka, oo caynka. Jilo ka ogolay meesha.
Nabiilow, markaan si dhexa u hadla, haa, markaan si dhexa Nabiilow u hadlana adigu dhex ma noqonaysaa. Dee inaad Ilaahay baa run jecelay, Ilaahay runta sheegay buu nidhi. Nimankaa walanahay Habar Jeclo, Calina wuu fadhiyaa, inuu cidna aynaan dhinaca garabka saarayn. Dee xusbigu reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo iyagoo bari jira oo ciidankii qaranka ku jiro oo Soomaalidii Isxaaq oo dhan uu joogo bari, ayuu inaad 10 kala yimide. Dee xusbiga xagga laga soo saaray galbeed bay ahayd garan. Dee cadaalad ka talan nimanka xusbiga Maxamed Kaahin kala joogo, ku-xigeenka ha qaato oo gudoomiye ku-xigeenka ha ahaado, murashaxana nimankan waa iska qaataan. Dee haddii kalena la iska baneeyo xusbigooda, labadooda xusbiye ka hayo Godani ha iska tago, oday Mustabeer ama Garadag ba ha iska tago, geedkii Garadag ba ha iska tago, halka waxba uma yaalaan. Dee waa tii cadaaladda ahayd adeer taasiye. Markanu dee gar qaadano, xusbiguna khilaaf ma gelaye. Anu dadkan le maxkamad baan in yaru caqli celinayaa. Maxkamad waxaan ku galay, maxkamad la iskuma haysto. Xusbiga xubinta koowaad ee fulintu waa Muuse Biixi, maadaamuu fulintii golihii fulinta isagoo xubinta koowaad yahay. Haa, Waa golaha fulintii, dhega, waa xubin, waa dhegeysta, waa xubinta yirsiga, yirsiga, waa xubinta koowaad.
Haa, golaha fulintuu yahay.
Haye, musharaxnimadii iyo fulintii baydan kala garanay.
Hay, yirsiga yir sultaan, waa dadkan u kala sheegaya. Horta Muuse waa xubinta koowaad ee golaha fulinta, ama haddaad maqasho guddoomiyaha golaha fulinta waa isaga, isagaa haysta, isagaa isugu yeedhi kara golaha fulinta. Si maantaba uu isugu yeedhay golihiisii wasiirada iyo wixiiba ina Warcaddu guddoomiye uga dhigay sagaalka xubnood ee uu yidhi soo fadhiisiyena Kaahin, ina Warcadda u guddoomiya waa nin Isxaaqa, in Cabdidheeraa ku xigo isaguna nin Isxaaq ah, odaygii gobolka Madajaxaysan jiray baa ku xigo, Tiim Bara oo nin Arab ah, Qodax baa ku xiga oo nin Arab ah. Waa rag fara badan oo saas horta maanta loo saaray inay soo qabtaan Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin hadduu soo fadhiisan waayo, guddoomiyaha fulintana Biixiba ah oo dee maantaba sidii isugu yeedhay arkayseen. Xubinta koowaad waa isaga. Maxkamad horta tegi maayo, waxaan xusbiga maxkamad tegi maayo, xusbiga dhexdiisana khilaafka lagu dhamaynaya.
Maxamed Kaahin waa lasoo fadhiisinaya. Dee Maxamed Kaahin xusbigii Kulmiye gacanta ka taagan maayo, kuma dhaco dee inuu taagto dhahdo wixii xusbiga Kulmiye sheegso way soo uraya, inuu dhahdo waa qalad. Marka waxay noqonaysaa in haddii uu diido, baxsado, uu isagu meel tago, in qolada buuggii bay haystaan ay ku dhawaaqaan xusbiga horyaalka intay galaan dhahdan Badmaax baanu dooranay baa guddoomiye xusbi ka dhignay Soomaaliya.
Oo markaa ku yaraa xisbiga waxaa haysta ninkii inanka ahinay buugga ma Buug kala sameeyey koobiya miya?
Muuse. Maya, Muuse haye inaad gudoomiye golaha fulinta haye, inaad Muuse haye gudoomiyaha golaha sokan maanta qoray Waracadde u dhiibay maaha.
Soo gaabi.
Waracadde maanu kalsoonida siin maanta waan ka baxaya suga. Maanta Waracadde gudoomiyihii guddidu ka dhigay sagaalka xubnood fulinta, isagaa kalsoonida siiyey. Dee inaan Waracadde horkac buu ku yiri, inaan Waracadde waa ogtiin dee waa xusbiyahana waa nimankii berigii dee xusbiga Udub iyo waxyaabaha dood waa raggii horta berigaa soo jabay dee meeshan ayay ahaayeen. Marka maanta waxaa loo dhiibay inaan Warcadde xusbi waxa lagu yiri 7 cisho gudahood dad kusoo fadhiisan weyda Maxamed Kaahin xusbiga bishii 10aad waxba kama hadhin. Muuse wuxuu yidhi waxaan ku dhawaaqayaa bishii 10aad waxba kama hadhin, wax yar baa ka hadhay, waxaan ku dhawaaqayaa qoladii guddida qabanqaabida xusbiga ee lagu dhawaaqayaa oo in Warcadde horkacayo. Cidda horka arki doontaan caawa halkaasaan fadhinay. Guddida cidda xusbiga qabanqaabinaysa waa ina Warcadde isagaa u noqonaya. Saasaynu ku dheewo.
Bal aan kuu soo noqdo. Waay, aan kuu soo noqdo. Waay, waxaan siinayaa ninkaa Cali Axmed baan siinaya. War Calow, dee bahalkiiba masaajid idinoogu imanayso, ma garanaysaa? Bahalkiiba waxaan warqadii annaga haysanay masaajidkii guri, warqadii waxaan geynay meesha maxay beledhiig iyo meesha maxay baba Calow sii Calow waa adkaatay.
Haa, niyow horta waa si wanaagsan niyow. Dee sheekooyinka wixii walba dee inaanu dhegeysan. Anigu caawa qosol baan dhacba niyow. Marka inaad riyootidna dee horta inaad seexataa ka horreysa madeerayaal.
Wallahi wallahi adaa riyoonaya wallahi.
Hadalka iga dhex gelino, hadalka iga dhex gelino, Xamido.
Uur ka gala, uur ka gala, waay ku socda.
Ninka rag helaa inuu hashiisa beerihiisa sii caddaysto ayaa fiican moogtahay, oo waxa socdo, waxa soo socda ninku inuu sii gartaa qurux badan, soo ma ogid? Nin horeyn doodaa dee raggii ii markhaati furaya way joogaan baan u malaynaya, haa.
Maxaad ka markhaatisan? Shaksi baa kaa jooga, kaxaysan shaksiga.
Ayaa laiga weydiiye waxba deetan waxaan ku nin arrinku saasuu noqonaya yaa arrinkina sidii buu noqon. Weliba nabiilkaasaabaa ii markhaatiya wallaahi bilahi taala inaad gareexo qodhaa iyo xerada nimankaa markhaatiga ah ku furi. Ilaahay baa kugu dhaariyey wax aad dar Ilaahay u ogeed fur kelmaddaa.
Muxuu furayaa? Muxuu furaya?
Ma kuuri fariina Kaahin buugga isagaa gacantaa ku haysta, waana aragto si wax macalaa ma dhiga ma dhigaba, odag waa ku dhegsan yahay bahalka oo dee waxaan uu dareensan yahay ma garanaysa.
Ayuu lahaa gaadhigaa lagu kareeyey, waxa la geeyey.
Haa, inaad
Ee qaadadhe, ee qaadadoo la tagne.
Horta buuggii isagaa sita, kole dhiigna waa yaalaa bahalkii macalaa ina Kaahin baan uga shakino, waanu ka qaadnaa ani bahalka aanu hayno anagu ma garat. Marka de waa la yidhi marka looda marka weylaa la helaa looda la maalaa baa la yidhi. Haa, horta weylihii baa maqana, weylihii doona baan leeyahay looda markaas ini maalibe. Haa, sidaa weeye sheekadu.
War anagu waanu haysanaa Ilaahay, anagu Ilaahayagi waanu haysanaa kaaga.
Hadalka iga bax, hadalka
Aan isdhegeysanay horta, dadku waxay naga
Hadalka dee aan soo dhigo abti, maxaa la yaacaysa?
Halo, way.
Adduunyada Ilaahay hadalkan aan soo dhigay hadalkaa figa geliso. Waxaan adduunyada Ilaahay mar baa ida ku jiiraan baalaha idaa la idhahdaa wadidma xunuuno day ururi kugu soo diraan ila weligeeda mar horta iduhu way didaan baalaha idaa la idhahdaa soo joogaan way didaan.
Anagu niman calow way qaldan, niman anagu yaa qaldan.
Dhegeyso, dee baan ataagan anuu xisbigaasaa ka hadlaya dee xisbiguna cid walba waayey.
Xisbigu ma idaa? Xisbigu dadka jooga ma idaa? Bal khaladkaad ku socota eg.
Hadhow iiga jawaab, hadhow iiga jawaab.
Aan soo dhigay inaad iska daa intuu dhahdo.
Soo diray naga diisaan baashu nacnimada iska diin aniyo.
Aniga haa, ninkaa Faysal waaye.
Haa, marka waxaa la kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Anigu wax kusii taygaali maayo cidna walaa ina warar caddaa dadkan ku jira dee waa intaa dee sheegayo waa adduunyada Ilaahay marba ida ku jiraan weeye sheekadu. Dee niyow dee maxaaba farda laysu hayo layskaga faanin in madeeryar waa ogtihiino xisbigan maxkamad buu gelayaa, qofkii dee rayga kuyo ku hadlayaana wuu arkayaa.
Maxkamaduna dee Kaahin bay xukumaysaa, way ogaa doontaa sheekadana. Anigu waa ka baxay. Anigu wax soo socda baan ka hadlaya, wax soo socda waa wax soo
Adaanu kuma yani loo qaybiya wixii waay. Waxaan siinayaa bal horta qolada cusub ee lagu soo yaro beertay baan hal yaraba uga dhiibayaa dee marka la isqabsado maxay odhanaya wey bal
Nabiilow.
Waan kaa qaaday inaad eray Cabdiraxmaan, miyaad halkaa wax ka odhan da inaade idinkoo dee qoladii xukuumadda matalaya, cayaankii baraha bulshada xukuumadda wey. Cabdiraxmaan arrinkaasaan u malaynaya wey. Aan dhex mariyo horte inaad anigu waxaan u malaynaya anigu marka halkaa la isku qabsado.
Cabdiraxmaan wuu ka dhitiyaa hadallada qaar.
Cayaanku dee hadda ma ayaan iyagu waxay leeyihin Ilaah isku diray.
Hadalka Suldaan baa le, hadalka Suldaan soo celi Nabiilow, Nabiilow, Suldaan hadalka u soo celi, Sheer Suldaan.
Baan intaanan u dhiibin baan maya sii dhex marsanaya horta intaydii yarayda. Horta odaygii Kaahin waa kaloo meesha waa masaajid buu inagu yidhi, cid igu iman kartaana ma jirto. Muuse intaas waan daba socday buu yidhi, oo magaranaysa dee maalintuu bahashii ka dharguu soo dhigay baan dee la wareegay. Markaa maanta ka yeeli maayo bay dee ila tahay. Maantaba shirkii lagu joogay lagu kala kac. Haddii la isqabsadana xukuumadda la isula tegaya, xukuumaddu kay garabka siinaysa waa logayo, iyadoo dana ay leedahay dee dhex marsanaysa dee Kaahinuun meeshaa iskaga qadeeyo iyo odaygii in Cabdidheere iyo adeerka ahaa mugta benselka cabi jiray meeshaa iskaga yara qayilaan dee maqaaxi ka dhigaan oo magaranaysa xafiiskaana dee furihiisiiba waa la qufulaya hala guuro.
Dee inaad hadalka ka tegin, xaqna wuu leeyahay, xaqna wuu leeyahay.
Iikaay, marka inaan waxaan kuu sheegayaa dee anigu marka halkaa marayso dee anigu xagga xukuumaddana dee gacanta yara geliyo, dee bahasha xagga Kaahin bay u badan dee Habar Jeclana haddii lacag ahaan
Adeerka waraacadda ka garnaqaye, Nabiilow, ku darso. Adeerka waraacadda ka garnaqaye, muxuu kaga garnaqaya way?
Dhinac baad ka rarantay kaay. Marka waxaan kuu sheegayaa
Nabi saxsan yahay wallahi inaan ka rarnayna Nabiilow.
Ninkii arabnimo dhinac uga rarnaaday, ninkii arabnimo.
Wey yaa marka waxaan kuu sheegayaa halkaa markay marayso iyo aan hadalka
Way.
Way siidaas uga.
Horta Nabiilo, horta walaal waan salaamayaa. Horta waxa weeyaan iyo horta mar walba khilaafka, horta khilaaf baa imanayo, khilaafka waxaa muuqdo maalinba waa sii xoogeysanayaa. Inanka hayna si walbo meesha uu ku haysan karo isagu uu isku dayayo, meel kasta ama si kasta ula meereysan karo ama time uu ridi karo si uu helo waqti uu Habar Awal uu kula gala deal ama muddo uu helo, wax walba waa u sameynaya ninka odaygii. Xaggan kale ahna xisbigana de xisbiga gudihiisana runtaa fiicane, dee beel baa soo saartay xisbiga, beel baa ku fara adeegtay beesha Subeer Awalan kasoo jeedo. Nimanka odayaashan iyagu qorshoodii xisbigoodii inay la wareegaan ay soo saarteen, deetana iyagu say rabaan ka yeelaan. Khilaafkaasina haddii guddida fulintu ay sidaa maanta ay ku wadaan ay waxba kasoo saari waayaan, dee khilaafkaasi maxkamadda inuu gelaya de way iska caddahay. Nin odayo madhaxaas meeshan ka hadlayay ayaa dee wuxuu lahaa
Su-aalaan ku weydiiyo.
Ha.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Kaahin eeg meeshii isagaa imika dee gudoomiyenimadii dee isagaa haysto, shahaadadiina isagaa dee ku magacaaban oo magaranaysa dee waa kii dee buug yaraana gacanta ku sitay maalintii dhaweyto. Haddaba inagoo taa ka duulayna, wax horoo dhacayna hore u eegayna, maanta de maadaama uu xisbigiina sharciyadiisii haysto, shirka amba golaha dhexe fadhiisanaya amba guddida loo qabanqaabinaysa shirka uu isagu inuu magacaabo qoraal uu ku baahiyo oo ay ku cadday sharciyan, intiiba hadduu laabo tuurta saarto halkii berigii aan oran jirnay Muuse oo sanduuqa dhulka dhiga ila Muuse oo ilaa uu sanduuqa dhulka dhigo tii doorashadii lama qaban moogta tii weynaydii. Marka hadduu sanduuqa dhulka saarto xisbiga xoog baa kaga dhigaysaa, farsamadee baa kaga dhigaysaa.
Way horta Nabiilo, waxa weeyaan horta mid in laisla fahmo. Horta xisbigan waa xisbi ballaadhan oo laba beelood ku shurac ka ahaayeen. Ma xisbigii Faysal Cali Waraabe isagu uu samaystee uu jeeb u qaadan jiray, wuxuu doona ka samayn jiray. Xisbigan waa xisbi ballaadhan oo shuruuc loo dee beele ku heshiiyeen iyo shuruuc gaara leh. Marka inanka hayna shuruucdii kama dulboodi karo, awood gaaroo uu kaga awood badan yahay golihii dhexena ma jirto.
Baan kuuru wixii dhulka saarto maxaa xalaha ee ka soo qaad baan
Inaad wax xala marka dambe loo noqdo Sharciyadii xisbigii loo noqdo oo haddii xataa maxkamad tagto, aan Nabiilan ku dhamaystiro, haddii xataa ay maxkamad tagto, de xisbiga isagu ma leh, xisbiga gudoomiyuun buu ka yihi. Waxaa loo noqonaya sharciyadii xisbiga, taasaa lagu kala baxaya. Waa xisbigan isagu male isagu, taas waa intaa. Anyway, haddaba waxa weeyaan, niyow aan soo duubo, nin odayo in adeerkay madhaxaas meesha ka hadlayay ayaa qodob ka dhawaajiyey. Niyo waxaan ku oran lahaa, maanta siyaasadda waa laba midun. Hadduu sidaa nimanka hay'adee tolka ah ee nimanka Habar Jeclo, hadday saddexdoodu musharax noqdaan oo sidaa iyagoo ay rabaan ay u dhacdo, de codka Somaliland oo dhan saddex nin Habar Jeclo u qaybsamaysaa. Hadday u dhici weydo oo anaguna xisbigaa uu ina Kaahin dee meesha uu naga awood batana oo Cabdiraxmaan Cirana sharaxnaado, de horta beesha Subeer Awal waa beel ballaadhanoo codka Ciise Muuse wuu haystaa, Cabdiraxmaan Ciro jeebka ku haystaa, soo mad garan. Sacad Muusena kala bar waa haystaa. Markaasay u badantay 70% Garxaj buu tegaya codka Subeer Awal. Haddii laakiin maanta aanu sida anagu Subeer Awal ay rabaan ee ah xisbiga inaan anagu gacanta ku dhigno oo gacanteena soo galo, de siyaasad cajiiban keena labadaa beelood aan kula tartanno oo codkeenu iyo siyaasadeenu galbeed bay noqonaysaa. Marka waxaan oran lahaa ninka odayga ahna mid baan kusoo gabagabeynayaa: haddii maanta Cabdiraxmaan Cira uu sharaxnaado, anaguna ina Kaahin dee micnihii xaggan uu nagaga awood bato oo isagoo guddoomiyaha musharaxna uu ahaado, xaggalna uu noqdo kaah ay noqoto, in Xaashi uu noqdo, de horta maanta siyaasadda waxaa nagu matalay Subeer Awal, Ciise Muuse nagu matalaya. Marka nimankaa tolkii de halkay maraan baynu mari doonaa, halkaa Garxajisun baynu maraynaa. Haddii sideena ay noqoto Subeer Awal xisbigii gacanta aan ku dhignana, dee xisbigeenu xisbi galbeed awood lu noqonaya. Waa ka baxay.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ugu sarreeya sarlaasho baan waxaan u dhiibaya. Waa bal iminka ninkaasi waa
Sarla joog, sarla joog, way salaameen macdirayaal anigu.
Basha maxaa malaysa bal falanqee sida.
Horta hal qodob baan idinku bilaabayaaye, bahashan qabyaaladee nin kasta reerkiisii uu gaar ugu magaranaysaa uu sharciyadiiba intuu iska ilaawo uu dariiq cidlaaho uga raadinayo reerkiisa qiil. Horta anuu mari maayo in adeer reer ahaanan ka hadli maayo, laakiin maadaama topicu uu ahaa oo keliya xaaladan xusbiga Kulmiye ee taagan hadda, soo may ahayn, Nabiilow?
Aad iyo aad, iyo dee shirkii maanta lagu kala kacay ee dee inanka laalay wixiiba uu
Horta in adeer waxay horta taa cidda hadashay waxay ina dareensiisay amba ay ina tusasaaba inuu albaab maxkamadeed temka laisla gelayo, Kulmiye inuu maxkamad isla gelayo ayay sheegeen. Waayo sababtoo ah dee in adeer suldaan xusbi sharci leh oo jira oo wixiisu u dhamaysay u samaystiran yihiin, inuu horta suldaan ka hadlo intuu shir waxaynaan u baran bay ahayd arrin kow. Suldaanka ehelkiisu dee way ugu jireen golaha dhexe xusbiga inay hadlaan, laakiin waxay ku tusasay siyaasad inay ku jirto meesha. Taana waxaa ka fahmi karaayoo keliyata inuu Kulmiye albaabkii maxkamadeed ku socdo, waayo dee sifa cusub oo ina xusbi ilaa Faysal baan soo marin tan. Markaa in adeer waxa weeyaan halkaa waddadii sifihii Kaahin lagaga qaadi lahaa nimankaa walaaladay inay barbar mareen un baan halkaa u haystaa way ka dhaceen. Ku socda in badan fuushanaa maayo, waa kusoo noqonayaa. Nabiil.
Horta Nabiilo, waxa weeyaan horta khilaafkaas oo wax jira beesha Subeer Awal horta dee doorkan dambe iyadoo horta mar walba ma tartamayso sida muuqata, laakiin waxay ku dadaalaysaa sidii iyadu mar walba xisbiga ay u heli lahayd. Laakiin sida xaqiiqada ah waxa weeyaan doorka dambe inay tartami doonin. Marka dee awoodeed waxay isku haddaan beesha Subeer Awal lahay waxaan iskugu geenaynaa horta sida xisbiga aan u qaadan lahayn. Haddii laakiin sidaa maanta ay u taalo, ay qorshuhu u socdo oo nimanka tolka ay nahay Habar Jeclana dee ay iyaguna soo sharxaan, de horta 70%-na dee waxa qaadan doona Cira qaadan doona, 30% codka Subeer Awal waxa qaadan doona Habar Jeclaa qaadan doonta. Midda kale, Habar Jeclo siihiin oo dee codkoodu ma badna, oo dee haddii laba qaybood loo qaybo laba xisbi dee codkooda ma wada tegi karo. Taana waxaa iska cadeen hadduu Cabdiraxmaan Cira mar labaad soo noqdana in isagoo halkaa ka qaadanayo 7da subaxnimo ah. Taas waa mid. Khilaafkan maanta jiraan hadda indhahay leedahay waxa u eg tahay inanka hinda markaan arkayo halkuu taagan yahay, dee nimankan kale odayaasha ee xisbiga ee beeshan Subeer Awal ee kasoo jeeday iyaguna halkay taagan waxa u egtay dee in sharciyadda xisbiga laisla geliyay maxkamadda. Laakiin maxkamadan way ka duwantay tii hore Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe dee isagaas ka lahaa meherada dee, laakiin inanka hin iskama le isagoo xisbiga, oo markii khilaafkaasi gala maxkamadda sharciyadda xisbiga loo noqonaya. Laakiin Faysal dee mulkiilu ahaa kan, laakiin mulkiilo ma aha. Waa ka baxay.
Kani ma waa karejoog karoolo habaan.
Ha, meesha kolba nin baa laga kareynaya meesha.
Halkaan ka yara horta intaan caligaasaan u dhiibaya, horta intaan halkaa u dhiibin su-aal baan weydiin doonaa. Su-aasha weydiinaya Cali waxa weeye, waaba calow su-aashan iga jawaabo. Dee qoladii waa kuwan kirow joog buu ilaahay qolo gurigu dee kirow ahaa bay suweerow. Dee inaguna waxaan ogey dee guddoomiye xisbi lagu wareejiyo, dee ilaa isagu magaranaysaa dee iskii ugu wareejiyo. Dee xisbiga Wadaniyo kale haddaynu ka eegno, dee Cabdiraxmaan wuu wareejiyey, Cabdiqaadir Shirdu baalkaasi ku wareegay. Haddana markii Cabdiqaadir Shirde yidhi niyo reerkaygii dee magaranaysaa dee ma haye, laakiinse cid reerkiisii wadata ku wareejiyey, waa kii baalka haddana wareejiyey, waa tii siya garaanta Xirsi lagu wareejiyey. Marka inaad Faysal Cali Waraabe waad ogeedo, waa kii baalka tunka iskaga sitay oo xukuumadda loo difaacaysa berigii bahalka. Inakana waad ogtahay xukuumaddina dee tunku iskaga sitaa wixiisa, xukuumaddina waa difaacaysaa.
Nabiilo, kelmad baad ii dhex mari, kelmad baan ku dhex mariyaa, kelmad.
Ama sug bal, sug bal, sug, anaa wax su'aale.
Aye.
Siidaaba siidaa markaa calow.
Waay, waa horta dhammaantiin waana salaamaynaada.
Halka isku dayste.
Aye.
Waayahay, odaygii dee horta Nabiila waxaa laleeyahay caawa guulgal buu yahay bo meeshii masalluhu guulgalka caawa oday mujaahidkii dhammaa.
Ugu guurayba.
Waa guulgal buu ilaa xalayba guulgal buu lahaa, guulgal buu ahaayo. Waxaaban malqay xaggan ood weyn uu kasoo wareejinayaa bahalkii garanaysa wadadii buurta Soomaaliya buu leeyahay tan ood weyn la sheegay, laakiin waxaan garanay dee waxaabay qaar sheegayaan in odaygu bas mujaahidkii basaas bay ku sheegayeen ma maanta inuu basaas baa, laakiin waxaas waxa leeyahay mujaahidka ma qabtaan. Waxa Faysal Cali Waraabe xusbiga siiyey dee mujaahidkana siin waayey, anigu dee ma garanayo. Waxa weeye inagu dee kabeelahaan dee xusbiga Wadani waa inu coday, haddana dee ninbaa shahaadadiisii ku qoran leh. Waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan waanu codaynay, dee cod baanu siinay, macnaha dee cid waliba dee way codaysaa xusbiga way, laakiin mujaahidku isagaa xusbiga leh oo dee uu siiyey shahaadadiisa ku qoran maxkamad iyo maxkamad toona isagunbaa loo xukumaya hadday maxkamad noqoto. Haddii aan maxkamad la geyna waa kii yidhi xagga Biliig iyo Baarsiiga bariga Burcaan la tegayaayo, dee golaha dhexe kuwa adhi la joogay iyo kuwa geel la joogay iyo geel jirayaalba uu kusoo guranaya golaha dhexe. Gudoomiyuhu isagaa xaq u leh dee reerumo badan kale ciduu doonuu kana eryi karaa, ciduu doonana uu kusoo guran karaa. Toddobaatan gaaban oo reer Daahiru deer sorta soo gelinayaa baa laygu yidhi. Markuu meel Daahir dhegeysan lahaa oo xafiis weyn ka furto ayaabahanba la rinjeynayay way jirta.
Waay.
Iyo markaa waxaad tirahdaa
Aan markuu weydiiyey miyaanu awoodi karin isagu inuu magaranaysa meesha ciidan dul dhigo oo xafiiskana xidho ku furo? Waaba leeyahay mulgada waa ninkaan naga turo karo inuu isagu intuu ciidan meesha ku ilaaliyo, ciidan saa ugu wareejiyo, inuu yidhaahdo cidiba shir meesha lama fadhiisan maayoba. Marka matala guriga masaa lagu qabanaya shirka?
Dee odaygii iska hadlay waa adigii maanta malqaya uu lahaa waxaan samaynaynaa ciidankaabaan laynanaa, wuu ogaadeen ciidan lagu wareejinayo. Anigu dee madax dhaqameed dee xusbi yidhaahdo shir baan u qabanayaa, dee aqlon sharci weligeenba meena arag. Dee maanta waxaa bay lahaayeen dee ciidanka haddana waa laynanaa sidii Garxajisoo. Dee anigu waxaa adigu garan maaye xusbi qaran weeye odaygu waa laaba iska hadlaane mujaahidku isagaa shahaynayaan sideeda.
Waaba ninkaas la joogo, maxaad dhex marinaysa bal waay?
Inaad ribiyo waxaan ku dhex marinayay waxa weeyaan odayga waxa odayga
Midh buu yara dhex marsanayaa.
Waxa inaad aan dhex marsanayaa, waxay yidhaahdeen odaygu Kaahin bahalku dee ergisuba ku ahaaye bahalka dee mabuu lahaynba oo Calaamadaasaa dee hadal xasuusisay xusbigan haddaba Kulmiye asalkiisa markay walaaladeen sidaa aayar u hadlayaan, xusbigan Kulmiye ma isweydiiyeen iyaga xaguu kaga yimid, yaa lahaa? Miyayna dee markay sida u hadlayaan reer ahaan bay ka hadlinayaan. Haddii ay reer isku sheeganayaan, waxa weeyaan dee xusbigu Kulmiye dee waa xusbi Siiraanyo. Eg in qofku harkiisu halkuu marayo iyo cadeedu kolba halkay ka haysa inuu la socdaa fiican. Marka waxa weeye bashu halkaa diba loo xasuusto. Ma ahana inay bahashu dee ciirciir waa odayguna waa mujaahid, waa Maxamed Kaahin. Waxaan jeclahay sida ka dareemayo inuu bahalka dhimanayo xusbiga, xataa haddii uu dhacayo wallaahi inaan bud lagaga furfurayn. Albaabkii lacagta horta way dhaaftay ee la odhan jiray dee lacag baa loo dhiibaya iyo wax waa laga gudbay moogta. Qoladan maanta hadashana waxbay sii walaaqdayba, waxbay sii kicisay moogta. Marka waxa weeye waa saddexda xusbi siyaasadda haddii Kulmiye ay qoladani garan weyday, saddexda xusbi bal gacanta siday dee bal mid inu dalooshan lahaayeen falowgeed ha qabtaan baan odhan lahaa.
Waay waay waay, walaan kuu soo noqday.
Nabiilow, halkaan qaato hadalkaan qaatay, sug hadalkaan yaraan.
Isagooba sii dhawaaye.
Su'aal aan weydiinaya. Eeg sharciga xisbiga waxa ku qoran, sug sug sug, sharciyada xisbiga waxa ku qoran.
Beelooda lagu dhiibay ha saanay hadalka ugu noqon. Adigu maya dhamayso, deetna soo dhig Cabdiraxmaan iyo beeloodna ku heshiiye. Ha saki baan sheegaysa, odaygii saki muudh buu galay be. Waay, waa ma lay maqlaa horta?
Haa, Nabiil, waan ku maqlayaa.
War lagu maqlaa dheersite.
Sii daa.
Eeg horta sababta, eeg eeg eeg, sug sug, sababta
Sakio, muud baad gashay haddane.
Kasta sharciyada xisbiga in lagu kala baxo ee loo diidaya horta waa maxay? Sababta aad u diidaysaan mar kasta sharciyada xisbiga in lagu kala baxo iyo cidda wax diidaysa horta waa ayo? Cidda wax diidaysa horta waa ayo? Sababta sharciyada xisbiga in lagu kala baxo loo diidaya aan ku sheego sharciga xisbiga waxa noogu qoran.
Waa la laabaya.
Sharciyada xisbiga walaalo waxa ku qoran in ay jaangoynayaan ciddii u dambeysay ee beelihii u dambeysay, ciddii u dambeysay ee dooratay halkuu ka yimid inay xisbiga jaangoynayaan. Sabab ina Kaahin loo sugaaba meesha ma taala. Markaa anigu haddaan jaangoynayo oon anugu xisbigii soo saaray, maba jirtaba sababa ina Kaahin u sugaa. Waan ka fadhiisanaynaa golihiisa.
Waxa ayaa xusbi ku qoray?
Muud ka gala.
Xusbiga waxaas ku qorayin xaguu ka jiraa?
Bal muud ka gala horta, ha dhameeye.
Sawkii kuu sheegayay ma aha niyow.
Maxaa qabtaa billah caleyk?
Sakow ku soo dhamaysanaa.
Ama lay maqlayaa?
Khadkaa kaa culus aa weeye. Bal muud yara gala, baylood baa siinaya baylood. Adiga khadkaa kolba kaa tegaya, bal baylood oo dhammee inaad hadalkan ay dhamayna sugaal wala baatiin kulli tolaka xismi ha.
War haa haa, war haa haa, war dee meesha haa eeg faalambar kusii hadlanaa dee wixii in la karkariyo oo dee kulley dadka qaar baa dhidid waaweyn ka imanayaan, laakiin dee annagu waxaan naadir ciil ma qabno, waayo yesterdayna madaxweyne ahayn, todayna madaxweyne ahayn, labadaba annaga madaxweyne ahayn. Marka horta sida caadiga ee waxaa jooga tan caawa aynu ka hadlano niyo horta imika dee walaal mid iska ergal, maxaa khaldan? Niyo horta golaha dhexe dee kuwa shiraya iyagunba Maxamed Kaahin Axmed horta uu yiri nabtuhay. Haddana sida caadiga dee waxa la rag hortaad baa laga eega, dabada lama ego. Sida caadiga dee maadaama ay halkaa marayso golaha dhexe shir qabsanayo, dee taa horta natiijada waan eegaynaa. Tan kalena soo noqonaya ee ah maxay tahay ku saabsan subeeriyadda iyadoo horta codkeeda dee kursi jacayl maanta ma hayo, iyadoo dee xusbi iyo iska barbaratay un mooye oo dee meelaha dadka iska eriyatay mooye. Sida caadiga horta kursi jacayl ma hayo dee, waayo shalay bay ka dhigtay inay maanta markaa doonto maaha siyaasad kale iyo inay wax kala raadsataba aad iyo aad u habboon. Marka sida caadiga dee in Subeer Awal maanta horta midoobo oo dee isagoo midaysan dee halka uu mari lahaa uu raaca horta aad iyo aad u habboon. Dee si caadiga reerku salaadiin buu leeyey, suldaanuu leeyey, waxgarad buu leeyey, waayeel buu leeyey, aqoon-yahaniin buu leeyey, intaasoo dhan buu reerku leeyey. Markaa kulle dee aduu halkay sulaadiintu marto ee dee aan ka garanno ayaabaan horta raacnaa sida caadiga. Marka haddii wixii oo dee garanaysa qof kalena la hor Aad iyo aad horta ma wanaagsana. Markaa sida caadiga dee nimankaasi waxay ku jaangooyaan ay kusoo kufiyaan ayuunbaa lagu daba tukanayaa. Dee waxaan u maleeyaa kolley sida caadiga dad aanan la marsiin karin way jiraan, laakiin haddana adigu sida caadiga dee halkaa aanan anigu mari karan aan tegin, dee ninka noo suldaanka maanta inaanu namarinayn baan oga xaqiiqin. Markaa sida caadiga inaad hadalka waxaan kusoo kufinayaa dee aayatullaahi halku maro.
Sanduuqiisa yar hadduu laakiin se tunka iskaga sito, dowladduna u sharci garayso, haba sharci ku ilaaliso, laakiin se waa ku meeraysan maysaa, waa iskaga tegaysaan, soo maha? Ha.
Wallaahi anigu inaadeer halkaasna waan kaaga jawaabaya. Anigu horta inanka ahintiisa ciilba uma qabo. Dee laakiin siyaasi damac kama dhammaado. Walaalkaaba haddaa siyaasadda isku haysan ku guuracaya. Haddana sida caadiga anigu maanta waxaan doonayay in wax kala la dhiso reerkan, dee reer xusbi la soo baxay noqdaan iyagu macaaraf oo iska yaalla halkaa 10-ka dambe soo socda ay mid ay leeyihiin halkaas ka keensadaan. Dee sida caadigaana waxoodii iyagoo leh ay ku doo tagaan, ragna kula tartamaan. Kadib kana dee wax Ilaahay ka siiya una ka calaf qaadaan sida caadiga. Hadalkana saasaan kusoo kufinaya, wabilaahi tawfiiq.
Waaya, bal Cabdiraxmaan oo soo dhawow, suldaan.
Aad baan u caawa sheekada horta waa iska qooshan tahay oo hadal hadaad ka odhanaysid waxa fiican dee aniga waa
Ku qaadaysaan garta, maxaa ku qaadaysaan qoladiinii qaranka?
annaga Weli nooma iman markay timaano timaado noo imanaysa. Caawa tolkaa hadlaya un baan anigu kelmad leeyahay, weliba asxaabtaa Kulmiye, xisbul xaakimkii hore ee dalka 14 sano soo maamulay. Markaynu la Somaliland nahay, anagu maanta haddaanu nahay qolyaha idinka guuleystay ee maanta dalka aa ku ilaalinaysaan dee xukunkii haya, waxaa noo yaalaa idinama maagayne shuruucda inoo taalay tii Somaliland weeye, tii uu dhigaa aabihii Somaliland weeye, Maxamed Ibraahim Cigaale ha u naxariisto, ee asxaabteenu dastuurkiina dhigaysaa. Tii xisbiyada hore say mareen maxkamadaha u galeen ba hadda maxkamad gashaana tii unbaa la marayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa dibadda kusoo heshiisaanoo adaan xukuumadda maanta aanu hayno iyo maxkamadda aan iskula imane aad dibadda kusoo kala baxdaan. Haddii ka fursan weydana halkii ay sharciyadii noo yaalay tuun baa taalle, mid aanu keenayno xukuumadda cusub keenaysana maaha. Wixii inoo yaalay inaga dhexeeyey unbaa lagu kala baxayaa. Taa horta niyadda geliya dagaalkaa miidiyana.
Wixii Jamaaliya loogu garnaqay.
Dee maanu xisbi ahayn. Anigu hadda dhaleecayn baan arkaa, weliba anoo aan cabanayn, asla aan dee ka xanaaqayn. Xisbi qaran buu ahaa, waa ogeydeen, waa wareejiyey, maxkamad baa la isla galay, Kulmiyaana dalka hayey, Kulmiyaa maxkamadda geliya, cadaalad buu qaaday, Faysal baa loo xukumay. Dee walaalayaal, tii un baa la marayaa. Haddaan anagu waxaanu jecelnahay, haddaan reer wadan nahay, dibadda ayna kusoo dhamaystaan buuqiina iyo qaladiinaba, dibadda ayna kusoo dhamaystaanoo sharafta ka raacdaan, oo ay xisbi waa tihiin ugu weynaa Somaliland, xisbi 14 sano dadka soo maamulayay, xisbi loo abtiranayo. Haddii balahaan isku eegnona dadkii Somaliland xataa shuruucda maanta aan ku dhaqmayno dee aasaasaya dhigay ayaa tihiin. Taasi waa taa. Mid kale, annagu haddaanu de weliba qolada wadani dib haddaanu isku noqonona, qudheedu xisbiga Kulmiye dee aanu madaxa dhulka noogu dhuftaan mar aanu ka adkaane wax walaa noo yaalayo. Dee xisbiga markii aanu asaasnay, asaasayaashii baanu hayn, annagoo wadaniga aasayaashii baanu haynoo. Dee maanta in Cabdulqaadir gafkii la galay ayaa maanta haysta. Ma aha xilligan Muuse, Muuse ka hor bay ahayd. Muuse Allahu naxariisto xilligii Siilaanyo iyo ninkii Habara wara dhintay ee Marshaal ee shilka gala galay soo dhaweynaya Jaamac Shool gudoomiyaha Kulmiyuu ahaa, kuwa qayb iga madow Garxaja ku jirtay godobtii laga galay ninka Allahu naxariisto Siilaanyo baa ogaae godobtii laga galay ee markii dambe isagoo dhaawaca oo saaxiibkii dhintay, ragga aasayaasha ahaa oo guddoomiyaha doonayey lasii kala tuurayey. Jaamac Shabeelle maanta waa kaasoo cunaya oo annagu nala jooga. Ti cuqubadii baa haysatee. War walaalayaal, baasha ha noo keeninaya. Annagu waxaanu taagana halkii Faysal marun baa maraysaane, dibaddaa kusoo dhamaysta. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Waayo, waxaan u dhiibayaa insha Allah tacaala intaan dadka kala siin, waxaan u dhiibayaa ninkaa Cali bal Calow, intaan Calow kuu dhiibin aad hadalkaa qaadan, bal aan mid dhex mariye.
Waay.
May Caligan kale ugu hooseeyaan sheegay, Cali Axmed baan sheegayaa. Cali Habar Jecele, Habar Jecele, bal Habar Jeclo dee berigii dhawaatay xisbiga wareejiseen, dee berigii dee xisbi horta xisbiga miyaydaan idinku lahayn? Mise talo amaanu habaan malaynay way qoladan amaanu bahalku idinku ahaa, mise miyaydaan idinku lahayn? Ah, waxaan moodaya bahalka Habar Jecel lahayd.
Nin horta nin baa waxa la yidhi dhidar hela, baalka dhidarka la yidhahda maarag yaa nin helay. Ninkana saddexday ahaayeen, saddexda nin dhidarku helay niman badan bay ahaayeenoo. Dabeetana mid baa dee raggu kala maskax badane, mid baa dee arkay isii isagoo rag badan la socdo, dee ayuu yidhi, wallaahi bahalkaas haddii bahalku suu ugu soo bagay baalka dhidarka la yidhahdo musbaliiga la yidhahdo, Baalkaas hadduu keligaa cidlo kaa heli lahaa, talo isuu kuu geli lahaa. Yaa wallaahi waa naf lagaa asxibis. Maxaa usoo qaata caawa? Adigaa su-aali weydiiyo, xusbiga ciddii lahayd waad garanaysa iyo meeshu ka yimi waad garanaysa. Gaadiidqaadabu oo xusbiga waana lagaga gaadiid qaadato. Dee nin baa laba jeer baan gaadiid qaad ahaan u bixina.
Marka waxaad leedahay calow ama maxaa la yidhaha, qofaad wax mahayso inaad leeyahay, qofaad walba sidaa wax u ammaanaysiin inuu leeyahay, amaano qof ku raadsiin inuu leeyahay mismooda qoladii waxaa halkaasay kaga dhigay maya walaalaheen.
Ha ha saasaan ku nimanka tolka nahay din garaaba amba ga qaataa baa leeyahay. Yaa laba jeer aan waxaan ku leeyahay xisbiga dimeej ciddii iska lahayd waa la garanayaa. Yaan caawa ma sheegayo, dee adiguba waad garanaysaa. Yaa ninkii iska lahaa Axmed Maxamuud Silaanyo, Allah naxariistii jannaha ka wariyayuha. Waa mar labaadkiina tii Muuse Biixaa kusoo baxay oo weliba markii Maxamed, markii Muuse iyo Muuse shaanida tuurayey, Maxamed Kaahino saaxiibkiiya dee Silaanyo muu raacin. Wallaahi bilaahi tallaahi Muusuu garab taagnaa, waa ha garab taagnaadii. Dee miyaan ka sheekan karaya? Walaa iyo qaaxu soo daba taagnaaniya oo ninkaas uu saa dee ina Kaahin, anigu ina Kaahin baa caawa hadda saaraya. Waxaan leeyahay qofka ceel dheer biyaha ulba ulaa la iskaga dayaa, dadka laysma wada siiyo, ulaa la iskaga dayaa. Tuwaa wuxuu galay adeerka inuu dee dadka bartabay ahayd, laakiin yeelkadeeda dambe laysu berayo. Dee caawa wuu garanaya, caawa waa kaa dee ilaa waddada dheer ma maraye, taa qaaxaan ka wareegaya, taa dambaa ka wareegaya Oodweyne xagga yaa ma garat. Marka diniyo hadal kugu soo noqon doonana lama yidhaahdo. Weligaa wax la iska ilaaliya. Haddaa doodaa ka qayb gelaysa hadalka soo noqonaya. Anu beri horaan wax daraasadeeyo aan arkay markiiba guuxa inankaa inaan saan ka war doono misaa la isagaa dhigaba buugga. Waxaan kuu lahaa aad adigu aaminsanayd maalinkaa uu tanaasulaya inanka war inankaahi adeerta kaadidiisu soo cabi. Ciyaal yaryar baa meelaha ka qaylqaylinaya, adeerta kaadidiisu soo cabi. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ma garat. Dee horena hadal buu yidhi waan uu aad xaafadayda kasoo bilaabantaa adeer uu aa waxbana lagama qaado. Yaa marka dee ininkaaba isku luraya eh anu sheekadaa ka bax baan ku oran lahaa niyow. Yaa ninku wixiisa wuu iska sitaa. Xagga kale ee ay natiijada ku hayaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirraa soo ciyaarayaan, wartaana dib luqa baan leenahay, dib luqa annagii iyadana wax dhaqdhaqaajina. Dee taar cagaha, wallaahi cagaha baan cagahunbaa dadka cagahunbaa go'aya meesha waa jalfi miidhan iyo miino miidhan baanu aasnayo. Allaha sahlo, allaha sahlo haddaynu ka soo doogno.
Waa Nabiilo, aad baan kuu salaamayaa kole Calina waa joogaa.
Halkaa Horta aan ka yaro qaaday.
Yaar waan degayaa Nabiilo.
Mid labaad ayaa kugu darayaa inaadeer, horta hal su'aal baan ku daraya. Waxa weeye, hornimada maanta fadhiya haddana xisbiga siinaba waanu siin karaabe. Yaa jamaca xukuumadday waalayaan oo qalkhal bay waddanka gelinayaan. Inaa anagu waxbaan ognahay, waxbaan ognahay, waxyaalo badan baan ognahay, ma garat?
Way soo gaabi calow, soo gaabi, soo gaabi.
Dee laba reero aanu walaanahayna, laba reero aanu walaano aanu hore gartooda u gallayna inaanu dib u gallo haddaanu caawa kursiga ku wareejino nimankaa, dee waa la garanayaa mee reer bay doonayaan inay surmaan. Marka aanu xog cadaan siinaya saana waanu uga ilaalinaynaa. Marka waxaa leedihiin shirka la kaalay aan leeyahay, waxaa leedihiin.
Waay Waay calow, dee halkaas waxay u eegtay horta inaad ku gabanayso qolada xukuumadda. Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa Kamaal.
Garaaraya wuu salaamaya Nabiilo, tobankaas caawa noma yeelnay anaga noma yeelay, aad baan kuu salaamaya.
Waay, waan kusii salaamaya Kamaalow, soo daa.
Calow halkaa kaga yaabtay.
Inaad arwaad islaamiya waxaan rajeynaya inaa wanaagsantihiin. Raggidda aan doonayay inaan u jawaabo waxa weeyaan aan shaandhada ka galaa ee waxa weeyaan Nabiilow, inaad waa tageen ninkaa Garxajisa hadlaya iyo ninkaa Cali iyo nimankaa kale intaan kasoo gaadhay gruupka, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa.
Degal xajki waa fadhiyaan gebigoodii, waa kuwan kaa sarreeya, labadaa kaa sarreeya waa iyaga. Siida, siida.
Ninka Cabdiraxmaan baan hadlayay, aniga lafteedu ninka Garxajisa baan hayn adeer. Horta arrinta aad meesha ku hayseen waxaan soo gaadhay uun waxa weeyaan waa khilaafka ka taagan xisbigii talada Somaliland ee hayay 14-ka sannadood ee Kulmiye la odhan jiray, soo sidaa ma?
Haa.
Ha ha.
Dee kursigaasi ama xisbigaasi haddii aan soo koobo hadalkiisa, 2002 la aasaasay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aasaasay.
Keligii ma soo saarin iyo deegaankiisii baa la soo saaray. Doorashada 2010na ku guuleystay, 2016, 17 ku guuleystay, oo intaaba deegaamada dee waxa weeyaan cudud iyo maalba la isbarbar taagnaa. Maanta haddii xaaladu ay tahay aan eego laba qodob, labadaba inaad waan kala saaraya. Waxaan u kala saarayaa xisbiga. Anigu haddii aan maanta fikradayda iyo hadalkayga ka dhiibto, anigu waxaan qabaa xisbiga inaan Habar Jeclo ku haynin gardaraya Habar Awal oo Habar Awal ay xisbigaa leedahay. Anoon afkar xajisi, af habaryoonsi, af wadaniyo, af ina ciratoona ku hadlay, xaqiiqadu siday tahay annaga wajahna. Habar Awalba xisbigaa iska leh, iyagaa ku tacab iyo mood iyo maalba beelay. Dhacniinka Muuse Biixi Cabdi uu dhacay afkiisa af aan ahayn iskuma ridin, afkiisa af aan ahayn iskuma ridin, shaqana kuma laha reer kale. Laakiin xisbiga Habar Awal halkaa intii u booday may odhan Muuse Biixina madaxweynaha ku dhisa, ya xisbiga wada, xisbiga Kulmiyana taageera, ka dhaqaaqa oo xisbi kale oo Habar Awal leedahay doorta may odhan. Sidii Habar Jeclaa u tiri. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo Ceel Afweyn bay ku shirtay. Codka madaxweynaha awalba codbixiyay ahayd oo may sharaxnayn. Codbixiyana weligiiba waa codbixiye, ama wada ama waxay u codayn lahayd Muuse Biixi ama waxay codayn lahayd Cabdiraxmaan Ciro. Haddii ay Ceel Afweyn ku shirtay oo ay xisbigaa gacanta ka taagtay, ajandaheedii shirarka deegaankaasi kuma soo darsan. Xisbi ka la yidhaha baynu la soo baxaynaa ayay si cad yidhaahdeen. Wadanina waynu xoojinaynaa, dee reer baynala laho inala soo saaranay. Habar Awal waa reer ballaaran oo siyaasadda platform fiican ku leh. Waxaan anigu qabaa inay ku mood iyo maalba beeleen oo ku tiir iyo tacabba beeleen xisbiga Kulmiye, iyagoo awooday inay xisbiyadii kale ee Habar Awal ee ogaal lahaan ku leh. Waxaan anigu qabaa, miyaa lay maqlayaa talo?
Si wacan, si wacan ku soconaya.
Bayaan hadal ku daalin inaadeer. Waxaan qabaa anigu in Habar Awal laga gardaran yahay oo xisbiga ay ku tiib iyo tacab beshay, Habar Jeclana ay gacanta ka taagtay. Maxamed Kaahinka maanta loo dholaandholayo ee loo barooranayo ee loo bahaloonayo, shalay toleba Maxamed Kaahin buu ahaa, wuu taagnaa, waa la taageeri karayey. Halkaa markii lagu shiray ee Habar Jeclay shiraysay, way odhan karaysay waar saddexda xisbi innagaa gacanta ku hayna, saddexdaba nacalaba way odhan karaysay, laakiin may odhan. Reerka keliya xisbiga daacadda ka ahaa ee 2012 xildhibaanadii ugu badnaa kala soo baxay, ee saddexda maayar ee magaalooyinka ugu waaweyn dalka kala soo baxay, ee waxa weeyaan 2005 xildhibaanadii ugu badnaa kala soo baxay, 2024 xildhibaanadii ugu badnaa kala soo baxay, ee intaa tocab iyo tiirba beelay Habar beelahayd. Waa la isku wareejin jiray oo gobya caadadeed bay ahayd oo qolo markay soo baxda boqolada kale ku wareejin jirtay. Haddii Maxamed Kaahin markii lagu wareejiyey tolkii uu xagga kale u beedhay, maxaa lagu haystaa Habar Awal? Xisbiga Habar Awal baa leh, Kulmiye Habar Awal baa leh, annagaa idinle Habar Awal baa leh. Habar Jeclo xisbi bay samaysatay, xisbi kalena cid bay kula sheertay, har qabatay xisbiyadeedii. Arrinta Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin Habar Awal. Haddaba Habar Awal maxaa u yaala? Habar Awal waxa u taala intay Maxamed Kaahin wax soo dhowaanayaan inay meeshaa ku ixtiraamto, because of 45 sannadood oo taariikhda Maxamed Kaahin ka mid a abtiyaashii buu dhabarkaayey. Gelgelin kasta iyo geed kastaba abtiyaashii buu uga hiiliyey. Annaga wuxuu nagula dagaalamayey ee uu dagaaladii sokeeye nagula galay ee uu ilaa weligiiba qadaadka noogaga taagnaa abtiyaashii baa. Maanta inay suldaano oo 30 jiri inuu intuu soo istaagay yidhaahdo ina Kaahinow tolka habad la safartay ka maray. Maanta nin Habar Jeclo ka weyn Maxamed Kaahin Axmed ma jiro. Sababta loo yasay ee hoos ugu dhigay wax kale maaha, waa taageeradii uu Muuse Biixi Cabdi taageeray ee uu waxba dhacsan kari waayey. Tusaale yaroo dhowaan aad ku siinaya Nabiilo, 2016 mar Muuse Biixi la waraystay, ma xasuusataa? Oo muddo kordhin Axmed Siilaanyo loo sameynayay 15kii, ma xasuusataa? Muuse Biixi Cabdi harcad wuxuu isla soo taagay xabadda foorka lagaga hayo way kushay kordhinta loo sameeyay Axmed Siilaanyo. Maxaa sabab? Sababta kale maahayn kursigu ninka riixanayay soo ma muu baryin dee, wuu riixday, waayo marka hore la soo dhacsaday. Waxaan hadal kusoo koobaya ama waxaan fikradeydii hadal abuurka hadalkayga ay tahay aniga maskaxdayda ka soo maxday. Xisbiga Kulmiye la yidhaha waxba kuma laha. 12,000 oo cod bay siisay. 12,000 oo cod ninka Maxamed Kaahin tolkii baa ku asturayo siiyey oo dhoqosha iyo Balidhiig iyo deegaanada lamid ah ee raacsan ee la siyaasada ayaa soo saartay. Qodobka labaad, markii halkaa lagu shiriyey Ceelaf lagu shiriyey, Caynaba lagu shiray, ee waxa weeyaan tuulooyinka reerka la mariyey, mar keliya Maxamed Kaahin lama soo hadal qaadin. Maantuu rasuul noqday, shalayba lama soo hadal qaadaynin.
Waay. Sidee bay ku heli karaan? Aan su'aal ku weydiiyey, sidee bay ku heli karaan? Adigu maanta markaad eegtay bal waay, adigoo tusaalayaal hore wax dhacay aan ka soo qaadayno, kii Faysal Waraabe aan ka soo qaadayno, adigoo ka soo qaadaya xukuumadda damaceeda, adigoo ka soo qaadaya damaca beelweynta Habar iyo xisbiga ka ah ee magaranaysaa aqlabiyadda,
Habar Jeclo horta walaa iskuma xijin karto, Nabiilo.
Adigoo intaba eegaya, sideebuu Subeer Awal xisbigan ku heli karaa?
Jeclo laba saddex Isan walaal. Anaa kuu sheegaya, Habar Jeclo saddex jar mooda xijin karto. Saddex jar baa dadka ka dhaqaaqaya. Ee wuxuu waa jare, jarahana saddexdaa gud baa laga degaya, saddexda gudna saddexdaba yaa ku magacaaban, laakiin ma wada xijin karaan.
Ma wada xijin karaan. Xisbigu shuruuc iyo dastuur buu leeyahy. Maxamed Kaahin Axmed waxaa looga fadhiya shirweyne inuu qabto. Shirweyne markuu qabtana ergooyinka ka soo qaybgalaya waa la garanaya, golaha dhexe loogu kala badaya waa la garanaya. Markuu istaagay uu guddoomiye isu sharaxo, nin kaloo la kaambeyngareeyo Habar Awalna uu istaago, shirweynaha cidda loo codaynaya waa la garanaya. Gola dhexe hadday timaadana cidda loo codaynaya waa la garanaya. Soo ma fahmin? Garabka kale, garabka Maxamed Kaahin mooye, garabka kale hadday maxkamad arrintu gasho, waxay ku dacwoonayaan in shuruudihii, in xeerarkii xisbiga la raaco. Maxkamadduna waxay jideynaysaa in xeerkii xisbiga la raaco. Ku yaro dhalatay shirweynihii in la qabto weye ayuun bay jideynaysaa. Shirweyne haddii la qabtana sida loogu kala badayay meesha waad garanaysaa. Golaha dhexe sida loogu kala badayna waad garanaysaa. Habar Awal midunbaa u taala, Habar Awal midunbaa u taala. War bi'i waaye, waa la noolaan doonaaye.
Waa raalli ahaada, waan soo noqonaya, waad salaamay saaxiib.
Waay hayana waay waan gartay.
Habar Awal midunbaa u taala. Waar bi'i waaye, waa la noolaan doonaaye. Ha is wada biyo dhiijino, ha iskaraama ridine oo dad aan weligood iyo allahood waxba yeelan oo dambe ha noqon oo mustaqbalka siyaasiyiinta da'yarta ah ee soo kacaysa Habar Awal ku ciyaarin. Horta jiijiidashada Kaahin iyo jawaabtiisa joojiya. Qof quro inay joojiyo la yaranina. Taas waa qodob. Qodobka labaad, arrintu laba garab bay u jabaysaa. Odaygii madaxweynahana waa laga warsugayaa wuxuu yidhaahdo. Soo ma garan? Haddii maxkamad gashan, maxkamaddu waxay jideynaysaa in gudoomiyuhu yahay Maxamed Kaahin, loona baahan yahay 10kii sanaba in hal mar la qabto shirweyne lagu soo dooranayo hoggaanka sare xisbiga.
Maxkamad haddii la ku guuleysanaya baad igu tiri inankahin.
Dee maxkamaddu kolliyo kolliyo gudoomiye bahaynaysaa.
Waay.
Isagay waa aqoonsan sharciyan.
Asalaamu calaykum.
Intaa waa isla garan waay.
Siide.
Iigal waay, iigal iyara galmuur waay. Ninkaa bal waranna horta aan soo dhaweyne, waa bal waran soo dhawow. Siida siida.
Ilaa horta waan anugu kolkii hore labaa socday baan idinka soo gaadhay. Si fiican la maqlayaa.
Si wacan baa lagu maqlayaa, ku soo ha sidee bay ku heli kartaan ha?
Waxa xaggan qabanay ninkan Maxamed Kaahin horta Habar Awal wax oo ninkaa maanta hadlay aan ahayn may odhanin. Taa waxa kalifay inaad isweydiisaan baa wanaagsan. Waxa kalifay nin uu reerkan Habar Jeclo waxay taagan yihiin inay Kaahin ma doonino, waanu diidnay, laakiin Habar Awalay waad ku khasbantiina qaata. Taana waanu ka xanaaqnay. Horta waa midhkaa anugu inankaygu waa ma doonayno, laakiin adigu doonoo qaado oo weliba khasab buu kugu yahay ayaa Habar Jecla taagantay. Laakiin Kaahin wax hadaloo xunna kabaanaan maqal, wax hadaloo xunna maanaa odhan. Markaa hadalkaasi adigu Nagiibo markaa ku dhibay siduu ku yahay?
Nabiilo, intaad gelin kaadi. Nabiilo kaadi, Nabiilo kaadi, intaad geliso.
Kamaalo, miyaad dhamaynin adeer?
Ma waan dhameeyey.
Waay, ii yara kaadin adeer. Eeg waranow, iyo waxaan ku su'aalayaa adiga. Eeg, waxay markii hore xisbigan eeg meel buu ka soo unkamay ama dee reer buu dabada ku hayey, reer kale ula yimaadeen. Dee waa kuwii magaranaysaa diidii dee magaranaysaa dee guddoomiyaha qaata, anigu ku-xigeenkaan u leenay. Waa tii dee halkaa sheekadu ka socotay. Waa kii musharaxa Muuse ka noqday. Muuse waa la doortay, haddana mar labaad buu iska sharaxay. Dee inankahi waa ka sugay iyo berinta Habar Jeclasaha dee ka cadhootay kadaali. Weliba dee inankahin hadduu berigiisa soo sharaxi lahaa, waxay la tahayba inay Habar Jeclaa kaana furateen bahalla muxuu ahay wadaniina dee magaranaysaa u codayseen, ay dee Kulmiye magaranaysaa iska saarnaan lahayd oo dee annaga laftigeeguna aan dee dirida dhici lahaynba. Marka inaad waxaan kuu sheegaya adiga maanta xisbigii Kulmiye dee Muuse waa wareejiyo, reerkii dee uu kasoo amaanaystay buu ku celiyey gacantoodii. Dee wixiibana dee haddii magaranaysaa sida xisbiga wadanayo kalena maaha, dee inay Kaahin isagaa u xoro. Hadduu dee xisbiga guddoomiyaha iyagu musharaxa kala qaadaya, dee isagaa u xora. Hadduu isku haysanayana dee sidii Muuse dee waa sharciyo, dee kii Muuse laga eegaya iyo kii Siiraanyaba ilaa uu ku koro dee magaranaysaa dee wareejin maayo. Dee annaga laftigeegu dee ku-xigeenka labaad baabanu leenahay haddaanu saxaaqnayo. Waa naga magaranaysaa odaygii dee iskaga daba qadaynayna mayna Kaahino waa kan yidhi dee meeshii baraash baynu ka dhigay oo kaa ka tirsan.
Haye Nagiibow, inaadan beryar iga sugnaadeen. Nagiibow, mid baa meesha taalla. Nagiibow, waxa weeyaan dad seeqaab baynu nahay, dad soog baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad Hargeysa wadayaal oo Somaliland wadayaal baynu nahay. Nin xisbigan Siilaayo barigu ka keenay baa tidhi inaadan bariga shirku baa qabtee, galbeed baa laga keenay xisbigan, galbeed baa laga keenay. Siiraanyo xisbiga iyo Siiraanyo Habar Jeclo marun bay wadaagtay sidii Esra ugu talaabay Siiraanyo intuu Hargeysa uga tegay, Xamar teguu wax ka ahaa, kolkii dambena Esra u tallaabay. Weligeedba Habar Jeclo muu arag. Haddii intii Esra tahay iyo intii ka dambaysa hadday tahay, Habar Walba xisbigana Habar Walba lagu dhex sameeyey. Kolkii dambe shirweyne baa lagu qabtay. Laakiin innagaa sidan u dhignay inuu ninku hadduu guddoomiye xisbi yahay, xisbigu ka soo jeedo Inuu reerkii lagu magacaabo reerku ka soo jeedo. Waxa weeyaan adeer, saddex nin oo Habar Jeclida intay madaxweyne isku soo taagaan, saddex nin oo Habar Jeclida intay madaxweyne isku soo taagtaan, in la kala doorto ha u malaynin. Waa Somaliland. Saddex umay noqotaa inay laba nin oo Habar Jeclida soo taagaan iyo oo ku ceshadaa, saas noqonaysa sooma, oo ninka xirka meesha ka baxo, Xashi iyo ina Kaahin. Kow, haddaba Habar Awal markaa waxay yeelaysaa dee ina Kaahin Habar Jeclo nagu khasbi mayso. Anuu ma doonayo idinku doorta, nagu khasbi mayso. Cirkaan ugu ridaynaa markaa anagu markay noo noqoto ina Kaahin iyo Xashiyo Ciro, dee inaad waxaan ugu ridayaa nin reerkooda taan raacayaa, laakiin nin reerkoodii diiday dee codkay kuma khasaarin adeer anugu. Ina Kaahin reerkoodii baa diiday.
Waay, anigu de waxaan waan u arkay, anigu marka hore waxaan sahaa Habar Awal waa iska sasaban doontaa ila kaay dee abtiga u yiri. Laakiin
dee inankii abtigaa unan ahay codyu muxuu haystaa? Ma Habar Awal ha haystee, reerkoodii ma wataa?
Maanta maya, maanta waxaaba ila muuqataa dee isagana inuu ficil galay oo magaranaysaa la googo uu dee magaranaysaa galay, dee waana la balamiyo isaga. Waxaa lagu yidhi haddii ay lacag noqotona annaga kuu hayna, Habar Jeclo kursigaa gaadhana, dee muhiimadeed waxa weeye inaad meeshaasi hayso. Marka waxaan kuu sheegayaa
Inaadan Habar Jeclo af hadday kula shuraakoobaysa mooyaane, hadday ka dhab tahay ina Kaahin inay dhisayso, Habar Walla waanu ku khasbaynaa inay raacdo. Laakiin Habar Jeclo laba nin oo kaley wadataa, weliba nin bay aada u wadataa in Xaashi la idhaa. Markaa anigu ma doonayo inay Kaahina adigu u codee, dee anigu yeeli maayo haddaan Habar Walahay. Anigu waxaan u codaynayaa nin reerkoodii wato.
Waan gartay. Maya,
Markaa nagiyo suurtagal maaha anagu Ciroo reerkoodu wataan u codaynana markaa labada nin kale maba arki karnaa anagu.
Maya, waa eegaynaayo dee insha Allah waqtiguna waa inagu sameeya, laakiin si anigu waxay ila tahay un haddii abaalkaa ku muran.
Habar Jeclo waxay doonaysaa inaad inay Xaashi doortaan, inay Kaahina 10-kaa sano xisbiga iska haysto oo sidii Faysal Warabun kolba wax yar hela, dee ka saddexaad uu noqdo ayaa Habar Jeclo doonaysaa. Fahamta oo magacaa un bay rabaan saddexdaa xisbi Habar Jeclo 10-ka sano jira.
Inaad horta anigu caawa horta talaan bixin lahayo, taladaan bixin lahaa waxa weeye laba talo, labadaba waan bixin lahayo. Ina dee subeeriyadaan u diri lahayo, taladaan u diraya waxa weeye niyow
Ina Kaahin ilaaliyaad noo diraysaa daba ku arkaya.
Iikay maya, eeg, xisbiga iyo karaamadu idinkaga dhicin oo intay magaranaysaa dee maanta.
Waar annagu xisbigan maba rabnaba, ma rabnaba xisbigan.
Maya, iikay deena intaa maanta xisbiga inankaa de maxkamadda isla galo oo hadhowna xukuumadda iyo garabka saaraysa iyo wax laala wixiiba deetana laydila garanaysaa, sharafta iyo karaamaduna iyo idinka raacino maanta de meelo kale oo ururadiina dee.
Hadda xisbiyada Somaliland nagibo adaa ku haysta, waxa ku jira qodob odhanaya waxa guddoomiyaha noqonaya xisbigaa beesha ugu badan ee codaysay.
Waay.
Saddex xisbi qodobadooday ka mid tahay.
Inaad yani anigu qodobada maanta anigu waxaan ku ogay haddii ba halkaa ku saarto, xukuumadduna ku difaacdo, isagana dee magaranaysaa ay reerkoodii ku difaaco, inaan sinaba looga dhaqaajinayno, waayo dhaqaalaha hadday noqoto reerkoodii baa la daba taagan.
Waar ilaahay reerkoodu dhaqaalu la daba taagay mise cod buu la daba taagay?
Iikaadi maya, inaad leeyahay iyagu maanta waxay eegayaan un kursigaa inaanu sinaba aanu gacantiisa uga bixin, iyagu ujeedada ka duulaya waa kaa, waayo
Madaxweyne inuu noqdo oo ay uu soo baxo ma ku tala jiraan?
Iyagu taasi muhiim uma aha, iyagu macaal cira cunaha hayaalay leeyihiin.
Haddaba inaadan annagana muhiim nooma aha ina Kaahin inaanu ku dul wareegnay, waanu xaggaasaan ooga baxaynaayo cilaan ugu ridaynaaye. Saddex Habar Jeclo say doontaa ha tidhaahdo. Anuguna ka yeeli mayno ina Kaahin, annama doonaya, adiguna oday Habar Walay ka yeeli mayno. Hadday nin tolkii wataan ugu ridaynaa annagu.
Bal waaye yara sugaan haddaba ku aan bal dad kale uli waay intaan horta u dhiibin Cali baan u dhiibayaa soo horreeyey, intaan u dhiibin Cali ayaan dhex marinayaa. War Calow, dee bahashii waa arkaysaan oo dee wax horena wayna ogeyn, dee maantana siyaasadiina keliya aad leedihi waxa weeye Iikaadi inaad idhaahaye dee marba hadalka la qata war soo yara dhigaay yaa Calow, siyaasadda maanta ka leedihin waxay inaanay Habar Jeclo saddexdaa kursi midnaba sii dayn si ay kii soo koraba uu koodii unu noqdo, hadduu Kaahin koro, hadduu Xirsi koro iyo hadduu Xaashi koro uu koodii u noqdo.
Hataa.
Laakiinse hadday labadaa mid waayaan amba laba ka mida waayaan, dee khatar bay gelayaan moogto, dee halkaa halis bay daaqaysaa. Marka idinka laftigiina Dee caawa odayaashiinii talow Kaahin ma difaacayaana, maxaa qaldan? Mustabeedkii qoladii reerka maxay u difaaci waayeen? Siida calow, calow siida.
Haa, dee anagu dadka qaylin baan maqlaynaa, maxaa dhacay? Dee cidbaba ha la hadlina, anagii ku nidhi. Dee dadka kale, dadkan kalunbaa iska qaylqaylinaya iyo waxaan falanqaynaya iyo dadka qaylinaya iyo falanqaynaya baa dee media ka socda. Waxaa weeye dee shaarkaaga haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Guriga dee annagaa iska leh, guri casaha daarta jaaj jaaj kama dhaco, waan ka dhicinayo bilaah. Marka inaadeer dee runtana waad noo sheegteen oo wallaahi horta waa runo, ninka ragay inuu hadalka yidhaahdo waxna qiro waxna diido ayaa fiican. Haa, daaqadaanu ka baxaynaa dee haddaan saddexdaa masaajidka mid bixinno dee. Marka tobankaas sano inaadeer annaga gaarkayagasaan iskaga tukanaynaayo, dadkaba ku xidhan mayna macnaa salaada. Asaa u fahma bahasha. Cabdiraxmaan Ciray noqoto.
Cabdiraxmaan laftigiisa
nimankaa Cabdiraxmaan Cira codka siinayna wanaad ceebiyaan idinka tegin wixii Ilaahay qorana qoran. Cabdiraxmaan Cirana dee miinaba taaguma hayo, odayguna toddobadiisaa sano isaguna iska qadiyo, iska quraacdo.
Waa adiga haddaad waqtaan odaynaya ma wata.
Aan kula shaqo Hadalka muudka ka soo bixi. Xukuumaddana waa ogtihiin, hadda annagaaba keena Cabdiraxmaan Cira meesha. Cabdiraxmaan Cira rag ka soo horjeeda ha naga dhigina, laakiin ma tartamaya dee. Ninkii gaabnaabaa daba taaganoo kalarkaa haysto, aanu hoos ula shirno, hoostaa wax uga dhiibno, niri waa baasha baraaqdayo dhimatayo, innagii baa isku soo muruxsannay. Yaa aynu caadi usoo muruxsanno oo dee aynu hadhow inagu seriyano oo Somaliland Ilaahay cod u wada doonano, inagoo saddexdii meelood ka tartamayna dee. Yaanu laantaa markaa laantaa ka mid tihiin, kuna isfogeynin oo dee ciyaalkaa yaryara waalwaalanee meelaha jooga dhiidhaha ah isku soo jeedinin oo odayaashiina annaga inka aaminsiino oo niri cid islaamaha u jawaabina. Markaa macalaa qoladan Garxajis ku dheedana nabi maxale shacabkaa ka mid tihiin, kuwan madaxooda tirsan doonaa ka mid tihiin.
War mid markuu idhaahda inaad ilaah baan ku dhaariyey.
Subaxda haddaad doontaan seexda.
Balkaadu kaada ku soo noqon.
Waa may kelmad quraan ku odhanayaa inaade waa lala tartamaya.
Garxijis Annagaa leh Garxajis baa laga qoray
Wareedhe dee u kaadi inaade haddii ninka aad rabtay wax tiraahdo markay soo gaarad orod doontaa inaad noo daa hadalka dee aan hadalna ilaa maanta sugine.
Siida, siida Cabdishaamaw.
Waay nabi baan salaamaya hay'adda dhegeysata dhammaantiin. War waxa weeyaan de waad arkaysaa meesha waxaa ka jira siyaasaddii Somaliland. De waxa weeyaan horta de nin walba horta xaq buu leeyahay aragtidiisa. Reeruhuna de iminka waa iskala tegay xisbi iyo qarannimo iyo waxa waa la iskala tego. Dee waxa la maraya lagu oranayo saddexda ninba waa Habar Jeclo, kii soo baxba waa isaga. Dee waxa weeyaan haddii adigu aad u fikiraysid ama siyaasadaadi noqotay gebigeeduba reer Habar Jeclo la yidhaahdo, dee dadka kale Habar Jeclo dhan maaha. Dee dadka kale dad baa qarannimo eegiya, dad baa eegiya xisbinimo eegiya, soo xisbiga kusoo bixi lahaa, dad baa waxyaalo badan eegiya, deegaamo kala xisbiga raba inay maaragtay musharax ka noqdaan oo xaq u leh. Dee markaa qofka xisaabtan qaldaynta isku geystay isagu la soo taagan khiyaali iyo hadduu Ilaahay yidhaahdo 7 sano ka bacdi baa saddex ninoo isku reeraha cararaya ee anigaa booskii ah oo anigaa khaayinkii ah oo anigaa aktarkii ah. De waxaas waxa weye cidda laga iibinaya daawada ninkaa tikraanta goosanaysa. De waxa weeyaan ha ka iibiyaanoo dee iyagu taala, laakiin aan waxa qabaa waxa weeyaan waxaas waa khiyaali. Runtuna dee waa iska soo baxdaa ee waqtigana wax walba cadeeya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Way ma ka qaadi kartaan bay idila tahay ninka markaa caqligaa qiyaastay adigu ma ka qaadi kartaan bay Kaahin bannaan ma marin kartaa?
Xeerkaasi inaad Inaad dhegeyso, waxa weeyaan Maxamed Kaahin Axmed waa horto maaha uun nin musharax oo reerka Habar Jeclo maaha, waa nin mujaahida, sharaf iyo karaamuu mudan yahay.